Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka telefishinka SBC oo caawa idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ayaa idinla socodsiinaya. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ugu soo xiray ciidamo tababar. Laamaha ammaanka gobolka Bari waxay magaalada Boosaaso kusoo bandhigeen qaraxyo waaweyn oo ay sheegeen inay wateen rag ay qabteen. Bangiga dhexe ee Somaliland waxa ay sheegeen inay wadaan qorshe ay hoos ugu dhigayaan lacagta dollarka sarifkeeda. Daawadayaal, haddaynu eegno wararka arrimaha dibaddana, dalkani Kenya ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray madaxweyne Uhuru Kenyatta qatareen oo casriya muddo qarniya kadib. Dalka Afghanistanna 80 qof ayaa ku dhintay qarax lala eegtay. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu waaweynaa. Intaynu u gudagelin isagoo fidsan, daawadayaal, kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.